إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخواتي في العقيدة، dariskan walaaluhu qoondeeyeen ee ah mas-uuliyat alfardi fi islaaxi almujtamac, ama qofka muslimka ah ama qofka bini aadamka ah iyo mas-uuliyadda ka saaran hagaajinta bulshada. Awalan wa qabla kuli shay, hagaajinta waxaynu u naqaanaa in qofku uu noqdo kufri uu ka tago, islaamnimo uu tago, cisyaan uu ka tago, uu taqwo tago, qof mutaqiya uu noqdo, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu hagaajiyo. Ama si kale haddaanu tilmaamo, insaanku mar kasta oo uu gaalnimada ku dhaco ama macaasida ku dhaco ama waxa Ilaahay kasii fogeynaya ku dhaco, adduunkiisuna wuu xumaadaa, aakhiradiisuna way xumaataa. Mujtamac haddii la rabo in la hagaajiyo, waxa koowaad ee uu u baahan yahay waxa weeyaan in la hagaajiyo xidhiidhka uu Alle la leeyahay subxaana wa tacaala, xidhiidhka uu bulshadu Alle la leedahay in la hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamkaa marka koowaad waxa u muuqdaa inuu yahay ummadda dhibaatada haysata. Waxaa laga yaabaa maanta in la sawiro sawir ah ummaddii siyaasi ahaan waa dhiban tahay, dulmi baa haysta, galbaa ka xoog batay, baydadeedii baa la iska banaystay, mashriq iyo maqribba mustadcafa bay ku tahay. In la tilmaamo iqtisaadiyan gaajooyin iyo abaaro iyo dhib baa ka jira, iyo sarwadoo aan si xaqiiqa ah loo tawsiicinaynin ama si cadaalada aan loo tawsiicinaynin, oo ina dheragtay oo kibirtay oo tubatay, intii badnaydna bulshada ay baaba-ayso oo dhimanayso oo baktiyeyso. Waxaa laga yaabaa in la sawiro ijtimaaciyan bulshada iyo dhibaatooyinka haysta. Waxaa laga yaabaa in laga sawiro oo laga hadlo takhalufka ama dib u dhaca bulshada ku yimi iyo siday dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo waxbarasho ahaan u dambayso. Waxaasoo dhan oo marka la yidhaahdo ha la islaaxiyo waa cinwaan weyn. Markaynu waxaasoo dhan isweydiino, qofka muslimkaa xilka ka saaran islaaxinta mujtamacaas intuu leekaanaya? Mujtamac dhaqaale liita, siyaasad liita, ijtimaaciyan liita, waxbarasho liita, xadaaro liita, wax walba dambeeya, marka la yidhahdo fardigu ha islaaxiya, intay qaadanaysaa? Waxayn leenahay waa wax fudud marka mabda ahaan la eego. Haddii dariiqyada la maro oo Ilaahayna karansiiyana waa wax fudud. Waayo mithaal basiita baa jiro in badan aan tilmaamo. Dunida tani mar kastoo ay madoobaato oo dibadhac ku yimaado oo ay is addoonsato, Oo ay aada u fool xumaato, si loo islaaxiyo Ilaahay rusul iyo ambiyu usoo diraa, nebiye iyo rusul baa loo soo diraa si loo islaaxiyo. Nebiyada iyo rusushaasi waxay keeneen manhaj Alle usoo dhiibay, Ilaahay basharka abuuray manhaj uu usoo dhiibay oo ah kii dadku uu ku islaaxaya amase ku fiicnaanayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan hal shay baa ka xudun ah islaaxin dhammaanteed, qofka bini aadamkaabaa ka xudun ah. Qofka bini aadamkaa haddii la hagaajiyo, hadaf loo yeelo, wuxuu noqon karaa isagaa dhaqaalo ah oo isagaa aqoon ah oo isagaa wax walba ah. Masalan Jaban, waddanka yara la yidhaahdo, waxaa la tilmaamaa 20% baa dhulkeeda bay sheegaan baa ah dhul la beeri karo, inta kale waa buur. Resource kalena maba leh, waxa resource oo kale Jabaan leedahay ma jirto. Laakiin dadkeeday qaab u train gareeyeen, qaabkay u train gareeyeen wuxuu ka dhigay inay wax soo saar yeelato. Waxaan uga jeedaa marka qofka bini aadamka abaa asal ah. Haddii qofka la hagaajiyo wax waliba way hagaagayaan, haddii qofka la train gareeyo wax waliba waa hagaagayaan. Sida awgeed baa Ilaahay rusul buu soo diraayo, ambiyo, muhiimadda koowaad ay u socdaan ay tahay inay qofka bini aadamkaa hagaajiyaan, caqiide ahaan, dhaqan ahaan, nolol ahaan, wax walba qofka in la hagaajiyo. Min waraai hada shaksi baa dunidoo dhami iftiintaa markaas iyo hagaagtaa. Waayo qofka marka la hagaajiya waxaa soo baxa insaan aamin ah oo aan waxba khiyaamaynaynin. Waxaa soo baxa insaan shaqadiisa qabanaya oo sida ugu fiican u qabanaya oo aan waxba qishaynin, khiyaama ku jirin. Waxaa soo baxa insaan muntijoo wax soo saar leh oo aan ahayn qof mustahlikoo waxuun liqa aan ahayn. Waxaa soo baxa insaan iqtisaad loo wax dhowraya oo wixii gacantiisa galaba aan baabi'inaynin. Waxaa soo baxa insaan naxariis leh oo naftiisa iyo intuu dhalay iyo intuu hayaba u naxariisanaya, bulshada kalena ka naxaya u naxariisanaya. Waxaa soo baxa insaan ummadda hogaamin kara oo qaa'id noqon kara. Waxaa soo baxa wixii wax samaynayey. Haddaynu rabno markaa inaynu islaax samayno, Soomaaliya ha ahaato, caalamulislaami kale ha ahaato, Norwaydan aynu joogno ha ahaato, meel kale ha ahaato, islaaxa waxaa la abaaraa qofka bini aadamka, waana ariiqada Ilaahay ina baray subxaana wa tacaala, nebiyadana uu kusoo diray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: afaman kaana mayitan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Afaman kaana mayitan faaxyaynaah, ku ahaaba Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala wax dhintay oo aanu noolaynay, oo wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waanu u yeelay iftiin iyo tooj iyo layd uu dadka ku dhex socon karo. Kaasi miyuu la mid yahay baa Ilaahay yihi kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha, nin meel madow oo gudcura ku jiro aan ka bixi karaynin, meel uga baxa aan garanaynin. Labadaasi miyay siman yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka hore ee meydka ahaa ee la nooleeyey caqiidadaa wax noolaysa, iimaankaa wax nooleeya. Qof xayiyo nool oo aan noocii hore ahayn buu soo baxaa. Dabeetana manhajka Ilaahay u dejiyaa nuur ah, iftiin la raaco oo wax lagu ifsado ah. Dulumaadka fikriga ee xayrada iyo madowga maskaxda ku ridaa lagaga ifsadaa, kuwa qofka dhaqanka iyo akhlaaq xumada kaga dhacaa lagaga ifsadaa, kuwa dhaqaalaha iyo si xun isticmaalka kaga dhacaa lagaga ifsadaa. Nolosha dhammaanteed baa lagu bidhaamiya, lagu ifiyaa. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay qof aan nooleeyey oo caqiido geliyey oo iftiin aan siiyey uu dadka ku dhex socon karo, miyuu la mid yahay kaman mathaluhu fi ulumaat, nin madowiye ku dhex jira Oo laysa bikhaarijin minha, aan marnaba ka bixi karaynin. Gudcur madow aan waxba la arkaynin. Adigoo caafimaadkaaga iyo xooggaaga qaba haddii soco lagu idhaahdo, kolba boholumaad ka dhici, kolba geedumaad ka dulboodi. Xooggii waad qabtaa, laakiin wajhadii baad laaday, meeshii loo soconayaad garan laaday, waxbaan ku ifaynin. Insaanku markuu bilaa caqiidada iyo waa caynkaa, xooggiisii waa qabaa, laakiin ariiqaan iftiimaynin, meel madow buu guuraynaya, waa ninkaa gudcurka soconaya. Sidaa daraaddeed bay culammadu waxay ku tilmaamaan bini aadamka bukaanka ugu xun ee ku dhaca ee bukaanada kaloo dhami ka dhashaan waa bukaanka caqiidada kaga dhaca. Markay iyadu xumaato ayaa waxaa ka dhasha bukaan akhlaaqiya, rag iyo naago iyo duul isfuulfuulaya iyo dad qariban iyo akhlaaqdoo liidata iyo waxaan waxay ka dhasheen bukaan caqiidiya soo galay, lasoo waday waday, markay masaxantay ayuunbaaba waddadani iftiin la yeelatay. Wadadaa foosha xun lee akhlaaqiga ee baaba ah ayuunbaaba la qurux badnaatay, waayo wixii wax lagu ifinaya baaba maqan. Waxaa la mid ah bukaanada dhaqaaleed ee ummadaha ku dhaca ee inin yari wax boobto oo wax urursato oo wax xaddo oo wax dhacdo. Yurub iyo North America iyo waxaan ka rumaysnay corruptionka Afrika yaallaa wuu yaallaa in badan oo kamidi, laakiin keegaa geeg kaga weynuun keega la hayo oo wixii Afrika iyo caalamka saddexaad laga dhacay oo dhan baa kuwan lagu investgareey oo lagu dhisay. Iska sheeka ninka reer Yurub intuu xoogsaday inuu isagu waxma soo saarin, dunida wixii dhaqaale yaallo dhan intuu boobay oo uu gumaysto isticmaarsaday buu kiisa ku dhisay. Markuu isagu istaagayna wuxuu yihi xor baatiin, dabeetana wuxuu kala dagaalamayna iyagu hore u socdaan. Waa boob dad waxaanay ku xoogeysteen. Waxaa la mida baynu leenahay wax soo saarka qofka waxa wax soo saara qofka taqiga ee dhabta ah. Qisa waaxida, nin dhaqaalayahan oo Ingiriisa baa wuxuu tegey waddankan Malaysia la yidhaahdo. Maleeshiya isagoo sharikaadkii markaa booqanaya iyo waddankan yari sidan uu soo kobcaya usoo socdo wada ayuu shirka tegey. Shirkadii waaweynaa ee Malaysia ayuu wuxuu ku arkay nin koofiyadii Azhariga iyo wixiisii sito, duubabkiisii iyo shirkadda dhex maraya. Shirkadu tagaba mid buu ugu tagaa u nooca kana. Deetana markii dambe u yeedhay mid, wuxuu yidhi war markaale waxaan ku weydiiyey, meeshani waa shirkad waxan bay samaysaa ama combyuuteray samaysaa ama bay samaysaa ama waxan bay qabataa, aduu maxaad ka dhex qabataa? Ninkan professionkiisu garan waaye, maxamuudiyo koofiyadda sitee uun meesha dhex socdaa, adiga waa maxay buu yihi shaqadaad haysaa? Wuxuu yidhi anigu waxaan mas-uul ka ahay dadkan suluugooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda inaan ilaaliyo. Anigu waxaan mas-uul ka ahay buu yihi dadkan inaan baro waxaan ay qabanayaan inuu yahay waxay Ilaahay ku caabudayaan. Intaajkan computerkan la samaynaya hadduu mujtamaciisa inuu caawiyo iyo Ilaahay dartii u samaynaya inay cibaado tahay. Waxaan rabaa buu leeyahay dadkan inaan baro cibaadadu inaanay hayn oo qura in masaajidka la galo la cibaadaystay, tan lafteedu inay cibaadada ka mid tahay. Walidaalik dadkani buu leeyahay markay salaadu gaadho shaqadoo dhan way joojinayaanoo waan tukinayaa buu yidhi, shixnaad iimaaniyaan siinaya, waxaan barayaana waxaan ay wadaan inuu cibaado iyo kaa yahay. Ninkii Ingiriisinta soo noqday, haddan qadiyaddu ii dhacday buu yidhi, ayuu wuxuu markaa sharikaadkii istishaaraadka u dirtay reer galbeed buu wuxuu ku leeyahy waxa adag inaynu la beratano injineer wuxuu qabanayo u haystay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo cibaado tahay in lala beratamo adag buu leeyahay. Yani injineer technically u fekerayo oo dhaqaale xoogsanayo oo le saacadihii 8dii saacadood miduu kaasi cabe iyo miduu musqusha galay iyo miduu khiyaameeyo iyo maanta baan caasisaysanayo waxba qaban kari maayo leh, iyo nin isle aad Ilaahay ugu dhawaatid ajar badan meesha kaga shaqayso, waa laba nin oo kala nooca, waa laba nin oo kala nooca. Ninkii Ingiriise gaaleed wuxuu leeyahay waxa adag markaa nin u haysta waxaan inay mixraabka la mid too cibaado tahay in lala beratamaa waa adkaan doontaa buu tilmaamaya. Waxaan uga jeedaa mas-uuliyadda fardiga saarani. Waxaan sawirayaa un marka iminka haddii aynu odhan lahayn war Soomaaliya maxaynu ka qabanaa saynu wax u gallaa, inay dadku aada ugu fikrayaan warloodho iyo nimo siyaasiyiina iyo kuwa xalka joogto. War dadkani waa isku wada nooc, kii la geeyaaba warloodhka unbuu noqonaya. Maxaba kanuun baa jaaniska hele, kuwa ka hooseeya in badani ma dhaafo. Kaad madax ka dhigta iyo kaad wasiir ka dhigtaa, huftaye huftaye, Muxuu Hadraawi lahaa? Hufmi waaye maxaad kala haadin weedha. Yani waxaan haadsamaynin hadhuurka iyo buushaha iyo waxaan marka dumarku tumaan masaftaa lagu shubaa, waa la kala haadiyaa. Haadistu markaa waxa weeyaan ruxunkan la ruxayo masafta ayaa intii buusho iyo dhagax iyo waxna dhan u baxaan, intii hadhuurkii fiicnaydna dhan u baxaan, dabeetana inta buushaha marunba caynkaa laga idhahdaa laga tuuraa. Hadday dadku hufmayaan oo intay hufmaan intan intaynu mar caynkaan idhaahna ay daadismayaan, waxba may ahaatee mar quraynu saydhi lahayd. Laakiin markaad saa tiraa in saydhaba intii kalaaba khashi noqotay ay soo socotaa, ma hufmayso. Idan haddaynu rabno inaynu wax islaaxino, islaaxa dhabka ahi waa ariiqaasi ah inaynu mas-uuliyadda fardiga saarani waxaynu leenahay waxa weeyaan inaynu dadkan muctaqadka waxay rumaysan yihiin, siday u fakerayaan, siday Ilaahay u caabudayaan, nolosha aragtiday ka leeyihiin, aakhiro siday u arkayaan, adduunka siday u arkayaan, taa inaynu bedelno. Maalinta aan ku guulaysanay inaan taa bedelno, macnaheedu ma aha dadkoo dhan baa wada bedelmaya. Mujtamacii nebiguba ma wada bedelmin, munaafiqiin baa ku jira iyo dad xunxun. Laakiin waxa weeyaan mujtamac kamiyo oo dadka hogaamin karaa oo number leh oo qiyaado noqon kara waa inay bedelmaan oo dadka noocan hogaamiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ma jira baa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala adiga horta waxaanu soo diray ilaa iyo rasul un bay ahayd aanu u soo waxyoonay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, caabuda keligay. Taasun baanu rususha usoo dhiibi jirnay iyagoo malaa'ig wata. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo malaa'ig wata oo qasnada sita oo lacaa wata ma imanin. Wuxuu yimi isagoo waxyi sita oo qof qura ah, qof qura oo biil u baahan oo reera leh oo xaasas leh oo dadka mas-uula oo sida aynu wax uga mas-uul nahay nolosha uga mas-uula buu yimi. Bale kaa reera badnaayoo sagaal reer hayey, inaga mid quraabayna waashay ama laba ninka ugu badan be sagaal hayey, isagoo intaasoo reere hayey oo ab dadka u ahaa ayuu haddana ahaa rasuulkii mujtamaca kan bedelay ee xagga kale u gediyey ee soo saaray saxaabada la garanayo. Waxa uu ku soo saarayna waxay ahayd un masalada. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuulkaasaan usoo diray caynkaasiya. Saxaabadii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qadiyadan bay qaateen oo fahmeen, dabeetana iyaday hirgeliyeen oo ku dhaqmeen. Bershiya markay furanayeen, Qaadisiya markay dhacaysay, dagaaladii ugu waaweynaaye Bershiyaanka iyo Muslimka dhex maray, Rustam wuxuu codsaday ciidamadii muslimiinta ninkii watay, Sacd ibn Abi Waqaas saxaabigii la odhan jiray, bal inuu cid soo diro la wada hadlo, waxaana rabtaan. Ribciy ibnu Caamir baa loo diray. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ku yidhi: Allahu ibtacatana linukhrija man shaaa min alcibaadi min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min dayqi dunya ila sicatiha. Annaga buu yidhi Ilaahay wuxuu noo soo saaray subxaana wa tacaala oo naloo soo diray, waxaanu u soo baxnay ee Alla noo soo diray waxa weeyaan buu yihi dadku addoonsiga is addoonsanayaan inaanu ka saarno oo Ilaahay addoommo uga wada dhigno. Waxaa naloo soo bixiyey buu yihi dadka uu qaban karo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixu Muslimkuu warinayo, iyadoo salaad la tukaday buu nabigu wuxuu yihi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, war maanta kuma sooman buu yihi, saaka ayaa sooman? Saxaabadiisii masaajidku weydiinaya, war maanta ayaa sooman? Abibakar Ilaahay raalliha ka ahade ayaa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo anigaa sooman. Wuxuu nabigu ku yidhi: faman tabica minkum alyawma janaasa, janaaze maanta ayaa raacay? Janaaza qof muslim oo lasoo xabaalayay yaa raacay? Abibakar baa yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: faman acama minkum alyawma miskiina, war maanta kuma miskiin quudiyey, yaa masaakiin wax siiyey? Abibakar baa yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo aniga.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariidan? War maanta nin buka yaa soo booqday? Qof buka yaa soo booqday? Abibakar baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga. Waa yaa sooman? Anaa sooman buu leeyo, Ilaahay cibaadadiisii kama habsaamin. Yaa jinaasad muslimoo la xabaalaya raacay? Anaa raacay buu leeyahy. Yaa masaakiin wax siiyey? Anaa siiyey buu tilmaamay. Yaa qof buu ka soo booqday? Anaa soo booqday buu tilmaamaya. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ma ijtamacna fi mri'in ila dakhala aljanna. Ma ijtamacna fi mri'in, xadiiskii saxiixu Muslim. Qof kuma ururaan, kuma kulmaan arrimahaasi qof maalin qura ilaa iyo jannadu galaa. Abibakar muslim iijaabiya buu ahaa, muslim raba inuu wax bedelo, laakiin wax bedelkiisu mu aha inuu intuu nebiga iska ag fadhiyo inuu yidhaahdo nebigaa dadka uu sheegaya, anaguna nebigaanu taageerayna, wuxuu shaqa noo diraa baanu qabanaynaa, un nebigaanu ag joognaa. Ee waa kaa tilmaamaya bulshadu wixii ay u baahnayd, wixii uu qaban karayay oo dhan inuu qabanayo. Tani maxay tilmaamaysaa? Mas-uuliyaadka mujtamacu haddii qof waliba waxa uu qaban karayo uu qabanayo, beri hore inuu shaqadaba dhamayn lahay. Haddii labada imaam iyo guddiga masaajidka reer Oos la sugaan, guddiga masaajidka iyo labada imaam iskuya haddii la sugo, waxba qabsami maayaan, iyo afarta inane qur-aanka dhiga. Haddii se nin waliba wuxuu qaban karayo uu dhaqaaqo, gabadh waliba waxay qaban karaysa ay u dhaqaaqdo, ilmaha guriga jooga qur-aan usoo dhigtaya, mid kale soo caawisaya, ka dhakhtarka ku jira soo eegtaya, kuwan xabsiyada ku xidhan u tagta ah, kuwa muslimiinta ee la xabaalaya raacda ah, kuwa baahan saacida ah, kan habeen walba sakhraansan soo duntayo kasoo kaxaysaya, kuwa qayalaya waxu soo sheegtaya. Haddii dadku uu faafo, dacwo lagu faafsan yahay, waxqabad iyo kaalmayn iyo soo dhoweyn, bulshada islaaxeeda taayirku wuu degdegaya. Saxaabadii nebigu marka waxay ahayd kuwaasi uu nebiguna ishraafayo sida wax loo qabanayo, uu ishraafayo, eegayo ee uu wax weydiinayo balsey dadkani u fakerayaan, iyana camaliyiintii aan ahayn salbiyiin, aan lahayn maxaanu qabanaa, xaggana Romanis baa qaatay dunidii, dhankana Bershiya qaadatay, annagana saxaaraha yar baanu kusoo hadhnay, ma Madiiniya markaa wax nasaraya may lahayn. Hadda haddii ay intaa odhan lahaayeen waxbaba ismay bedeleen, ilan dunida intii barwaaqada lahaydna ina Romanis baa ka telinayey, ina waxaa ka telinayey maxay, Bersiyan baa ka telinayey. Lama dego yaroo saxaaro oo makaaba iyagana laga soo eriyey, Madiine ayaa u meelo ay markaasi joogaan. May noqonin niman sheekeeyo yidhaahda wallaahi maanta haddii mar qura dowladda Romaniska hadday islaami lahayd ama taa Bersia hadday diinta qaadan lahayd, bere horaa dunida o dhan diinta wada gaari lahayd. Ee wuxuu ku dadaalayay inuu kaa buka iyo kaa miskiinka iyo kaa kale iyo intaba uu caawin karo, uu shaqayn karo. Walidaalika waxaan leenahay mas-uuliyadda fardiga ee mujtamaca kale waxa weeyaan, qofka muslimkaa waxaan leenahay dhaqankaaga bedel oo suluugaaga bedel. Waxaan leenahay dadka kale gaarsii wanaagaada adigu heshay oo khayrkan dadka gaarsii. Waxaan leenahay muslim iijaabiya noqo oo ha sugin inta dunidoo dhami hagaagayse, adigu inta aad hagaajin karto walow intaana ha leekaase intaa ku dhaqaaq. Midh miskiina oo anu xabadaan wax siiya maxay wax taraysaa, 2000 baa ku dhimanaya Soomaaliya, kan adigu aada noolayn karaysa noole, labadaana cidubaa loo diriya. Haddaad adigu xabad wax siin karaysay, xabadda ha ka habsaami. Miskiinadii soo dawarsatay Caaisha waxay u dhiibtay maxay? Xaba timira. Hooyadii xabadda timira loo dhiibayna inta kala jeexday ayay midhna ilmahan siisay, midhna ilmahan siisay. Qiyaas xaba timira qofka sadaqaysanaya la baxaya hal xabo timira. Waa muslim iijaabiya, sheegaya wixii uu haysto inuu wax ka bixinayo, odhanaya anigu waxba ma haysto, ma taagna. Xabadda timir u arkaa inay waxuun tarayso, intay doontaba ha leekaatay. Midh timiri waa intay? Midh timira waxaan bixin karin miyaa leedahay? Midh iska daayo, 100 timira waxaan bixin karin miyaa leedahay? Yacni midh timiray u arkayeen inay waxqabad tahay. Walidaalik midhkaanay la habsaamaynin. Isagoo nebigu baraya midhku inuu waxqabad yahay buu wuxuu tilmaamay naarta Caaisha iskaga gudub walow maxay shiqi timra, timir jeexeedna ha noqotee naarta iskaga gudub buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni waa muslim iijaabiya noqo, waxba camalka ha ka yaraysan, wax bixin ha ahaato, muslim la booqanaya ha ahaato, muslim loo gargaaraya ha ahaato, muslim wax loo sheegaya ha ahaato, insaan la kobcinaya ha ahaato, mid faatixada loo akrinayo qura ha ahaato, birabinaas inan aad baraysa.
Maxaanu birabinaas barnaa, berrisun buu ka masaxmaysaaye, waar adigu ku dadaal inaad barto. Kamasaxafka iska dambeeya, adigu inaad birabinaas ka barto ku dadaal. Idan waxaan leenahay muslimka waxaa laga rabaa, shaksiga muslimka ah waxaan leenahay waa inuu isagu toosnaadaa oo aad isku daydaa islaamnimadaada inaad islaamnimo dhaqan iyo camala ka dhigto. Waxaan leenahay waa inuu humuumta ummadda qaada oo aad isku daydaa ummadda tan inaad islaaxisid wixii aad qaban kartid. Waxaan leenahay waa inaad islaaxintaadu ahaataa inaad muslim iijaabiya noqoto oo aanad ka fekerin mar haddaan dowlad islaamo, barlamaan iyo madaxtooye iyo jihaad qaadiya kaa la samayn karay, maxaa la samaynayaa? De waxaa la samayn karayaa in miskiin la xabaalaya aad wax ka xabaasho. Idan muslim iijaabiya inaad noqoto oo inta la qaban kara qabanaya inaad noqoto, muslim iijaabiya oo wax kasta oo nolosha ka mid qaban kara qabanaya inaad noqoto. Waxaan leenahay marka haddii mas'uuliyaadkaasi la xambaaro, nabigu wuxuu tilmaamay kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin mas'uuliyad baa idin wada saaran, qof walbana intii la raaciya mas'uuliyad ka saaranta. Odayga reerka iyo carruurtay ka saaranta, islaanta guriga iyo carruurta iyo inta hadhay ka sii saaranta, imaamka ummadday ka saaranta. Yacni qof waliba mas'uuliyad inbuu xambaarsay inuu sidaa. Qof aan in xambaarsanayn intay doontaba ha leekaatee, wasiir intiisii halleeyey un haddaad ka fekerto, adna aad guri hallaysay, isku noocun baa tiin, waayo adna intii ku saarayd baad hallaysay, isna intii saarayd buu halleeyey. Waxaan leenahay thalithu amr aw raabicu amr aan sheegaya waxa weeyaan mas'uuliyaadka ah, ummadda ururiya oo ha kala eryinina. Ummadda muslimka ah ururiya, ururinteedu waa cudud, kala cayminteeduna waa wax la'aan. Ururisku waa diin, waa diin Ilaahayna faray, waa diin laynaga rabo inay cibaadaadkeena ka mid noqoto. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. In badan baa maqashaan, laakiin intee diin u haysata inay tahay? Inteeneebaa diin u haysata masaajidka yaroo Oslo inuu midkaa ahaado? Diin u haysata inuu midkaa ahaado, in mid kale lagu sii biiriyo la sii ururiyo mooyaane mid jooga inaan la kala eryin, intee diin u haysata? War waa diin. Waxaa diina inaad ummaddan ururiso ood khayr ku ururiso. Ururintu bashar la ururiyo caraaqisheeday leedahay, waayo basharka mid qalloocan baa ku jira, mid wax matara baa iskaga jira ama wax yartara ah, mid dhib badan baa ku jira, mid barta madoobi unu muuqataa ku jira, mid yaro dictatora ku jira, mid sida uu saxa u arko haddaan la qabanin dadkuba baaba-ayo u arkaa jiro oo tiisaa ku dagaalansan, waayo wuxuu arkaya tan inay tay tii qura lagu noolaanayay, alternative kaleba ma arko, taasunbuu arkaa, ra'yigiisunbuu arkaa ka lagu noolaanayo inuu yahay. Haddaad tiraa war walaalkan maahae kan baa dadku badan raac meesha kala dira, dee diin ma rabtaan buu kuleeyahay. War maahae kaaga qura dadku kuma noolaade, waa aaraa bini aadam waxaniye nusuusta qur'aanka iyo xadiiskii ku taalla si aad adigu u fahamto qurana maaha. War waxaan idin leeyahay ururintu waa diin, ururintu waa diin, ururinta la ururiyo dadka muslimiintii waa diin, waa mas'uuliyad fardi kasta saaran, mas'uuliyad fardi kasta oo muslima saaran weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ururiya oo ariiqa Ilaahay ku ururiya, ma aha ra'yigaaga ku ururiya, fikradaada ku ururi, inta aad adigu ku qanacday ku ururi maaha. War inta aad adigu ku qanacday diintu way ka weyn, inta aad adigu fahamtay diintu way ka ballaarhantay. Nusuustu saad adigu u aragto qura ma aha. Intaad waxoogaa muqtatafaadka selafka ka soo urursato oo kaaga isugu toosinaya, inta kaaga ka soo horjeedana aad xagga kale u tuurto, aad tira ra'yiga selafku waa kan, wixii aan kaa ku taagnaynin waa ahlu bidca iyo ahlu salaf toona maaha, war ka daaye. Mas'uuliyadda dadka muslimiinta a saarani waxa weeyaan waa wactasimuu bixabli illaahi jamiica laa bixablikum. Ilaahay xadhigiisa wada qabsada, xadhigga Alle subxaana watacaala wada qabsada. Waa mas'uuliyad fardi kastoo inaga mida saaran inuu bulshada muslimiinta ururiyo oo xaqa ku ururiyo War furqadooda waxba kuu tari mayso, firdhadkaad kala firdhisaana waxba ma soo kordhinayso. Weligaa isku qanci diin baad dhisaysaa, wallaahi waad duminaysaa. Diin kuma dhisaysid, in yaroo xaqa ku mintidaa soo saaraya, intaana labadiina ra'yunbaa kala kaxayn doona. Inkastoo aad keento, waayo lawaa laba qofoo kobiso ahi ma jiraan, laba bini aadamka ka midoo kobiso ahi ma jiraan, laakiin usuul lagu ijtimaacaa jiro oo islaamka ka dhaxaysa, usuul lagu ijtimaaco oo muslimka ka dhaxaysaa jira, waa kitaabka qur-aanka, sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyo ijmaaca salafka. Ijmaacaasi duuduubka ay rumaysan yihiin salafku, ijtihaadaad iyo aaraa tiro badan oo kala gedisan bay lahaayeen. Hamoodin salafka dad quro ra'yi quro wada lahaa, diintuba ma kobocdeen hadday ra'yi quro wada leeyihin. Waayo Ilaahay nusuus ra'yi qura wada cadaysa wuu soo dejin kari lahaa, laakiin Ilahay baa saan ugu talagalay subxaana wa tacaala. Salafku waxna way ku mujmacun calayhi bay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen aaraa ijtihaadiya ay ku kala gedisan yihiin. War ummadda ku uruuri kitaabka iyo sunnada iyo salafilumma waxay ku ijmaacsanaayeen, wixii kalena daliilka saxiixa u raadi, ra'yigaagana ka dhig sawaab khata'a xamili kara, ra'yiga walaalkaana khata sawaabka xamili kara ka dhig. Yani adigu keligaa xaqa haysa siini. Waxaan tan uga jeedaa leeyahy, min mas-uuliyaatikum waxaa ka mid ah inay bulshada muslimka ururisaan oo xoogooda isu geysaan baa min mas-uuliyaatikum ka mid ah. Waxaan filayaa wakti badan inaanu harsanayn, intan dambe ana hadalka badan ba inaan nacay. In kooban oo layga fahmi karo ama la qaadi karo un inaan idhaahdo. Waxaan kusoo koobayaa, dhibtayna haysataa ma aha macrifadoo yar, laakiin waxa weeyaan macrifadii oo la camal gelin kari waayey. Dadka maxaa wada doqomaha ka dhigay caalam islaami? War dadkani miyaanay dad ahayn baad leedahay intaad halka istaagto, miyow dadkani say u fekerayaan? Maxaa waxaan kan ka dhigay? Dadku hadday macrifada cilmi ka dhigi kari waayaan, dameerahaasun bay noqdaan. Mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran baa ilahay. Dameer kutubtiidunbuu dadku noqdaa. Xumurun farat, xumurun mustanfira farat min qaswara. Dameer farowye yaacay baa Ilaahay yidhi, oo libaax kusoo dhex dhacay oon ka yaacay. Dadku hadduu caqiidada si fiican u fahmi waayo, si fiican u qaadi kari waayo, waa dameeradaasi la raranayo. Talmuudka yahuudeed baa waxaa ku yaala umamiyiintu inay ximaar yihiin, kulamaa nafaqa ximaarun rakabna aakhara bay idhahdeen. Dameer markuu naga daalaba mid kaluun baanu fuullaa. Bulshada muslimkii dameeraha kolba marka mididaalaba inta dhanka la isaga tuuro ka kale la korayo la wadayuunbay ahaanaysaa. Inta aynan ka dhigin waxaynu rumaysnayn iyo waxaan kutubta inoogu yaaliyo islaamnimada aynu sheeganayno, aynan dhaqan u bedelin, dhaqan camali aynan u bedelin. Dariska waxaan kusoo koobayaa inahaas waa mas'alo xaashida saakaan wax ku qoray, in badan kama fekerin, saakaan qoray, laakiin waxaan dareemayaa inay tahay wax muhima oo idina wada arki kartaan maqanna. Waxaan kusoo koobaya markaa, muslim dhabo muctaqadkiisu saxiixiyo, wuxuu rumaysan yahay dhaqan geliya, waxa uu dhaqan geliyay walaalkii u gudbiya noqo. Muslim iijaabiya oo nolosha kale wixii uu qaban kara qabta, aan dib waxba u dhiganin, jeex timira bixinteed ha noqotee sameeya noqo. Muslim walaalihiisa muslimiinta ururiya oo aan kala firdhinin, ururiyo kooda daciifkaa soo qaada, kooda jaahilkaa u dulqaata, kaan wax garanaynin waxbara, kooda kulul dejiya. Nabigu kanuu leeyahay laa taqdab iyo xaliim noqo iyo anaa la kaalaya, kan waa intaan rabta inay wax ururiso ama ummadda horseedo. Marka lagu xagtaba haddaad biq tidhaahdo oo naftu kaa baxdo, Ama xaggii aad u yaro waday mid dabada haya markaad aragtaba aad tidhaahdo, "Waa ruqay ninkii lahaa dabada hayaa, kici maysa, nagala tago ordo." War kaa dabada haya macarar isagaynu isku kicinayna. Waxaan isku daydaa ruqada u dabada haya isagaba in la kicin karoo la wado. Waxaan kusoo koobaya, war muslim iijaabiya noqo, mas-uuliyadda ku saaran waa kaas. Wallahu aclam, bilahi towfiq.